Maxaa dhahday ka hadlayeen abwaan waa kuma baa laydhaa, waa nin dood midheed yaqaan oo nabad macaankeed yaqaan oo colaad maalinteed yaqaan oo maga bixinteed yaqaan oo marti sooriyadeed yaqaan oo rag melihii yaqaan oo tala milkaheed yaqaan oo xil gooradii yaqaan oo dhul maridii yaqaan oo dad mijahood yaqaan. 10-kaa qodob ayaa lagu saleeyaa abwaan. 10-kaa shay baa lagu saleeyaa. Runtii waa guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan jeclaan lahaa ardayda dibadda joogtay inay gudaha soo galaan. Waxaa waqti xaadirkan la wareegi doona ardaydii madasha awardska guddoonsiinayey. Runtii barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sanadla ah. Halkaas sidaad ka aragtaan waa barnaamijka isbarashada iyo bandhigga hibada. Runtii waa barnaamij muhiimkiisaan leh. Iskuulkuna waxa uu caan ku yahay barnaamijyo ballaaran oo runtii qiimo leh, laakiin berigii hore waan la yar dhuma jirnayo, lamanaan soo dhaafi jirin, waa salaam. Hadda kadib laakiin insha Allahu tacaala waxay nooga shidnaan doontaa fagaaraha iyo madaha balballaaran ay nooga shidnaan doontaa. Hani ha soo dhawaato, waa la wareegi kolkaa hawsha insha Allah shacabka laga soo dhaweeyo. Ardayda dibadda jooga gudaha soo galeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalku soo dhammaaday, waxaynu u gudbi doonaa dhankii abaalmarinta. Waxaan ku horeyn doonaa dhanka macallimiinta. Waxaan leeyahay macallimiinta, waxaad marka ku guuleysateen xafladan oo la bilaabay abaabulkeeda 2021-kii aan idhaahdee, ilaa iminkana la waday sidii loo soo horumarin lahaa. Alxamdulilah, maanta inoo qabsoontay. Waxaad ku guuleysateen inaad noqotaan macallimiintii ugu wanaagsanaa sanadka 2021 ilaa sanadkii 2020 ilaa 21 aan idhaahdee. Waxaa idin soo doortay waa ardaydiinii ayaa idin soo xushay, idin soo kala saartay. Waan idinku hambalyeynay inaad macallimiin badan ka soo baxdeen, inaad noqotay macallimiintii ugu wanaagsanaa. Halkaa kaga sii haya marar iyo marar badan iyo xafladda oo ballaaratay inaad mar kale ku guuleysataan waan rajaynaynaa. Aan ugu horreysiiyo macallin Farxaan Yuusuf Cali.